Diyaaradda Jubba Airways oo ah mid ka mid a diyaaradaha loogu jecel yahay duulimaadka dalka gudihiisa iyo dibadda ayaa maanta safarkeedu wuxuu ahaa duulimaad Nairobi Muqdisho, Muqdisho Dubai, waxaana ku duulayay dad isugu jiray madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, shacab iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid a dadkii maanta diyaaradda ku duulayay oo isugu jiray madax iyo shacab ayaana ka mahad celiyey duulimaadka raaxada leh ee diyaaradda Jubba Airways, oo ay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay mid ka mid a falaadyada caalamiga ah ee qaabka internationalka ah iminka lagu duulo, iyagoo tilmaamay inay tahay diyaarad aad u raaxo badan.
Sida awgeed waxaan saaranahay diyaaradda Jubba Airways oo ugu socota Hargeysa Dubai. Runtii safarkayga wuxuu ku aadan yahay, anugu diyaaradda ayaan ka nahay saaran. Safarkayga wuxuu ku aadan yahay, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo London. Saas daraadeed hal maalin oo maxaa la yidhahdaa transit ayaan ku ahay Dubai, kadibna waxaan u gudbay London. Marka saas daraadeed diyaaradda runtii diyaarad fiican oo wanaagsan oo aan maxaa la yidhahdaa hore aan looga arag Soomaaliya marka laga qabo Turkish Airlines. Diyaaraddan waxay tahay diyaaradda ugu wanaagsan oo la raaci karo hadday noqoto shaqaalaha serviceka ay bixinayaan mise dadka ay kala fariisanayaan.
Waxaan maanta ku suganahay diyaaradda Jubba Airways. Waxaan ku flight garaynayaa Dubai. Diyaarad aad u wanaagsan. Waxaan ku flight garaynay in ka badan more than 20 100 times. Waxaan u socdaa Dubai. Waa diyaarad aad u wanaagsan aad ka warqabtaan, waana diyaarad aad u raaxo badan, ummadduna ay jeclaysatay. Sidaas daraaddeed waxaan dadka ku recommend garayn lahaa qof walboo flight garaynaya inuu diyaaraddan uu fulo. Mideeda labaad, haddii aan ka hadlo managementiga, waa dad aad u wanaagsan, soo dhaweynteedana aad u fiican tahay, laga soo bilaabo milkiilayaasha sida walaalkeen.
Diyaaradda Jubba Airways oo ah diyaaradaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku safraan ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay diyaaradaha ugu wanaagsan dhanka macaamiilka iyo ixtiraamka dadka rakaabka ah ee markaasi ku safraa.
Diyaaradda Jubba Airways waa mid ka mid a diyaaradaha lagu jecel yahay kuwa duulimaadka dalka Soomaaliya. Maanta waxay aadaysaa